Barnaamijkan waxaan isleeyahay waa markii koowaad oo barnaamijka nuucan ah lagu qabto degmooyinka, warbaahinta qarankana ay maaragta hormuud u tahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed baraarug xoog badan ay ku jiraan, waayihii hore ee lasoo dhaafay ay ka beddelan yihiin. Magaalada Muqdisho oo aan joogna amnigeeda uu aad iyo aad uga bedelan yahay waayihii lasoo dhaafay. Dalkoo dhan amnigiisu uu ka bedelan yahay waayihii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intuba ay ku wajahan yihiin markaan khawaarijta iyo sidii la iskaga dulqaadi lahaa. Dadka Soomaaliyeed hadday leeyihiin culimo, hadday leeyihiin dhaqan, hadday leeyihiin dhallinyaro, hadday leeyihiin haween, haddii ay leeyihiin nuuc kasta oo bulshadu ay tahay, ganacsato, ayaga oo dowladdooda Soomaaliyeed ay hoggaan u tahay, ayay markaan waxay ku wajahan yihiin sidii khawaarija loo ciribtiri lahaa. Warbaahinta qaranka oo iyaduna hoggaan u ah warbaahinta kala duwan ee dalka Soomaaliya ka jirtaana si gooniya ayay iyaguna waxay u tabiyaan, xooggana u saaraan sidii codka dadka Soomaaliyeed ay meel dheer u gaarsii lahaayeen, loogana arki lahaa adduunyada sida dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobeen in cadowgaas ragaadiyey ay iska dulqaadaan. Marka waxaan ku faraxsanahay, hambalyana aan leeyahay meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo aan ka soo sheekeeyey. Waxaan si gooniya rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaheennu hoggaan uu yahay xaqiiqatan, sida ay ugu dhabar adaygaydo, waqti u gelinaydo meel kasta oo dadka Soomaaliyeed joogaan inay hoggaamido, dadkaasna cadowga laga dulqaado. Hoggaanka sida ay ugu tahay, madaxweynuhuna hoggaanka ugu yahay, aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waa gudageli doonaa, si weyna u gudageli doonaa una faahfaahi doonaa sida maaragtay gobolka Banaadir gaar ahaan oo annagu aan joogno, sida dadkiisa iyo maamulkiisa gobolka iyo hay-adaha ammaanku ay uga qayb qaateen ammaanka magaalada Muqdisho in la sugo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Waa ku faraxsannahay maaragta caawa inaad barnaamij noocan oo kale aa qabatiin, warbaahinta qaranku ay qabato. Si gooniyana waxaan rabaa inaan u salaamo saaxiibada banalka ila fadhiyo iyo maaragta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.